Duhur wanaagsan dhammaantiinma dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maantana waxaa u dooroon:
Al-Shabaab oo u yeeray ergadii soo xushay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Shir hadda koonfurta Gaalkacyo uga socda odayaal iyo siyaasiyiin ka tirsan Galmudug.
Muran la sheegay inuu ka taagan yahay tagista waqooyiga Gaalkacyo ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Marka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogasho ah ku fulisay rag ku eedeysan weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho.
Somaliland oo bandow ku soo rogtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Hogaamiyaha Iiraan oo cawaaqib xumo uga hanjabay Britain.
Iyo Turkiga oo iska diiday eedeyn uga timid Midowga Yurub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 10-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Maxamed Axmed Maxamuud ayaana idinla socodsiinayna. Markaana u diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in ay u yeereen ergadii soo xushay xildhibaanada golaha, waa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wararku ay intaas ku darayaan in qaar ka mida ergadii ay Al-Shabaab u waceen ay iska sii xaadiriyeen xarumaha Al-Shabaab. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo istuudiyaha ku sugan ayaa warkan haya. Cabdiqani.
Maxamed Axmed, waad mahadsan tahay. Warar soo baxaya, Maxamed, waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay u yeereen ergadii soo xushay amaba soo doortay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay su-aal ka taagan tahay halka ay Al-Shabaab ugu yeereen. Dabagal iyo warar dheeraad ah oo aan baadigoobnay waxay wararku sheegayaan in Al-Shabaab ay ergooyinka ugu yeereen meelaha ay ku sugan yihiin amaba deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan gobolada guud ee dalka. Ma ahan ama ma jirto goob cayiman oo ay Al-Shabaab ay ugu yeereen inay ergooyinka iskugu tagaan si ay waxa ama ujeedku ay ugu yeereen ugu sheegaan. In Al-Shabaab ay u yeereen ergooyinkana maanta waxaa sidoo kale caddeeyey oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraal oo ka tirsan golaha shacabka. Kulanka golaha shacabka oo haatan Muqdisho ka soconayana ayuu arrintaasi ka sheegay, oo waxa uu yidhaahday xildhibaanada amaba ergooyinkiina soo doortay innagoo xildhibaanada golaha shacabka iyo labada gol ee baarlamaankaba ahba waxaa u yeeray Al-Shabaab. Marka waxa uu intaas ku daray in ergadii ama ergooyinkii isaga soo doortay xildhibaan Afaraale ahaan ay saakayba aadeen Al-Shabaabkii u yeeray, isagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay ama ka dalbaday in ay guud ahaan dalka ka sifeeyaan amaba ka saaraan Al-Shabaab. Dhinaca kale, Maxamed, oo isla wararka la xiriira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya haddii aan sii guda galo, waxaa soconaya kulanka guud ee golaha shacabka. Ajendayaasha maanta waxaa qayb ka ah oo laga doodaya miisaaniyaddii 2017-kii oo warbixin laga soo diyaariyey baarlamaanka la horgeeyey. Miisaaniyaddaas ilaa hadda baarlamaanku ma meel marin, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey xiriirka baarlamaanka la sameynayna wararku ay sheegayaan in xildhibaanadu ay ka doodayaan. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in miisaaniyadda ay lasoo daahday, miisaaniyad aanan la ansixin na ay isticmaaleen ama lacag aan la ansixinin ay isticmaaleen sanadkii 2017-kii. Xildhibaan Guulid Caydaruus Cige iyo xildhibaan Cabdi Cali ayaana xubnahaasi ka mid ah. Inta kulanka uu socday islamarkaana aan la guda gelin dooda ku saabsan miisaaniyaddii 2017, waxaa golaha ka hadlay guddigii dhowaan uu guddoomiyaha golaha shacabka magacaabay una xil saaray inay warbixin ka diyaariyaan dhacdadii Gaalkacyo ee toddobaadyo ka hor ama maalmo ka hor ee lagu dilay ama dilwadareed loo geystay in ka badan 10 qof. Marka waxaa guddigu ay sheegeen in dadkaasi la dilay iyo kuwii la dhaawacayba la xaliyey oo xal laga gaaray, isla markaana waxyaabaha ay dadka ay kala hadleen ay ka mid tahay in dadka deegaanada kale ka soo jeeda ee Gaalkacyo ku sugan amaba deegaanada kale dalka ku sugan aan fal noocan oo kale dambe ugu soo laaban.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu ahaa oo inooga warramayey war sheegaya Al-Shabaab oo u yeeray ergadii soo xushay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Shir ayaa haatan koonfurta magaalada Gaalkacyo waxa uu uga socdaa odayaal iyo siyaasiyiin ka tirsan Galmudug, iyadoona dhanka kale la sheegay in uu muran ka taagan yahay tagista waqooyiga Gaalkacyo ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta ka furmay shir wadatashi oo ay leeyihiin shacabka ku nool gobolka Mudug ee Galmudug, kaasoo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, qabsoomidda shir lagu wado inuu ka furmo degmada Hobyo ee gobolka Mudug iyo saamiga gobolka Mudug ay ku leeyihiin maamulka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, nabadoonno iyo aqoon-yahano iyo shacab badan oo dhowaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo u yimid ka qaybgalka shirkaasi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee Galmudug ay ka codsadeen ra'iisul wasaaraha in muddo 3 beri ah uu sii joogo magaalada Gaalkacyo, inkastoo ilaa iyo haddaan la ogeyn inuu aqbalay ra'iisul wasaaraha codsiga odayaasha. Dhinaca kale, waxaa dood ka taagan booqasho la doonaya in ra'iisul wasaaraha uu ku tago waqooyiga magaalada Gaalkacyo, taasoo ku aadan qaabka loo soo dhoweynayo Xasan Cali Kheyre, iyadoona shirar arrimahaasi looga hadlayo dhowr jeer lagu kala kacay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa doonaya inuu meel fagaara uu kula hadlo bulshada, halka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ay doonayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay la kulmaan guddi loo diyaariyey, kuwaasoo qayb ka ah wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo Gaalkacyo u yimid inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si ay ugula hadlaan qodobo gaar ah. Sidoo kale, warar hoose oo idaacadda Kulmiye ay helayso ayaa sheegay in hadda uu socdo kulan u dhexeeyo maamulka Puntland iyo xubno matalaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo looga wada hadlayo qaabka ra'iisul wasaaraha loogu soo dhoweyn lahaa waqooyiga magaalada. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta gaaray magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Axmed Abuukar Sabriye ayaa Shabeellaha Hoose warkan inooga soo diray.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo safar dhinaca cirka ah kaga soo ambabaxay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga madaxweynaha oo qeyb ka ah xildhibaano iyo wasiiro ka kala tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa deegaanka Ceel Jaale oo duleedka ka ah magaalada Marka waxaa kasoo kaxeeyey guddoomiyaha Shabeellaha Hoose iyo kan magaalada Marka iyo sidoo kale saraakiil ciidan, xilli diyaaradii siday oo ahayd kuwa UN-ka ay ka dejisay deegaanka Ceel Jaale. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa inay magaalada Marka kulamo kala duwan kula qaataan odayaasha iyo waxgaradka magaalada, iyaga oo kala hadli doono sidii loo xoojin lahaa isbedelada kala duwan ee magaalada Marka xilligan laga dareemayo kadib burburkii ay ka dhaxashay dagaal beeleedyo in muddo ah ka socday. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa lagu wadaa in bartamaha magaalada Marka uu kula hadlo shacabka magaaladaas oo ka qayb qaadanaya soo dhaweynta madaxweyne Laftagareen ee Marka. Ammaanka magaalada Marka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sugitaanka amniga iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, iyadoona wax dhaqdhaqaaq ah uusan maanta ka jirin magaaladaasi. Lama oga inta ay ku sugnaan doonaan madaxweyne Laftagareen iyo wafdigiisa magaalada Marka, balse warar aan helayno ayaa sheegaya in kulamo saacado badan qaadan doona ay halkaasi ku leeyihiin, iyada oo kulamadaasi ay qeyb ka yihiin saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaaladaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta dil toogasho ah waxay ku fulisay rag ku eedeysan weeraro ka dhacay Muqdisho, waxaana xukunka lagu fuliyey saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ka mid ahaa raggii weeraray Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogashaha ku fulisay saddex rag ah, kuwa oo loo haystay inay ka dambeeyeen weerarkii qaraxyada iyo dagaalka xigay ee lagu qaaday 2017-dii hoteelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ragga dilka lagu fuliyey ayaa gaaraya tira ahaan saddex rag ah, waxaana maxkamadda ay magacyadooda ku kala sheegtay Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane iyo Abshir Maxamed Xaaji Buule. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay tilmaantay in raggan maanta dilka lagu fuliyey weerarkii ay ku qaadeen Naasa Hablood 2 ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 18 ruux, halka dhaawaca ay ku sheegtay 47 kale. Xukunka dilka ah ee lagu fuliyey raggan ayaa waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday 30-kii bishii sanaad ee sanadkii naga dhammaaday 2018. Gaashaanla sare Cabdulaahi Buulo Kami oo ah xiriiryaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa warbaahinta uga warbixiyey dilku lagu fuliyey raggan ka tirsan Shabaab.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markayd 30-kii bishii shanaad 2018 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabillaahi towfiiq.
Xubnahan ayaa weerar qaraxyo iyo dagaal xigay waxay ku qaadeen 28-kii Oktoobar sanadkii 2017-dii hoteelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana qaraxyada iyo dagaalkii xigay ay waxyeello badan ka soo gaartay dad badan oo iskugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Halka maanta lagu fulinayay dilka dagaalamayaashan ka tirsan Shabaab ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwa maxkamadda ciidamada iyo dadweyne fara badan.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay bandow ku soo rogtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka taagan yihiin colaadad beela u dhexeeya oo ay dad badani toddobaadkan gudihiisa ku dhinteen. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in qeybo ka mid ah gobolkaas uu maanta bandow yahay. Maamulka Somaliland ayaa bandow ku soo rogay degmada Ceel Afweyn iyo deegaano hoostaga. Amarka bandowga loogu soo rogay gobolka Sanaag ayaa salka ku haya kadib markii maalmihii u dambeeyey uu ka socday dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo uu dhiig badan uu ku daatay. Bandowga ayaa degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoostaga ka dhaqan galay saaka 7-dii subaxnimo, waxaana dadka deegaanadaas ku nool ay sheegayaan in uusan jirin isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha intaba. Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa gudaha u galay degmada Ceel Afweyn, waxa ayna dadaal ugu jiraan inay kala qaadaan maleeshiyaadkii dagaalamay oo weli is-hor fadhiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan deg deg ah shalay la qaatay saraakiisha ciidamada ayaa amray in ciidamo la kala dhex dhigo maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanaha hoostaga degmada Ceel Afweyn, iyada oo la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Dadka ku nool deegaanadaas ayaa dagaalkooda waxa uu ka bilowday aanooyin qabiil, iyaga oo dad badan isaga dilay halkaas. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa dagaalo ba'an oo u dhexeeyay beelo walaalo ah oo wada dega deegaanka Guud Caraale ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag halkaas ka socday. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa ku naf waayey dad badan oo labada dhinac kasoo kala jeeda.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan, balse markaan.
Dowladda Turkiga ayaa iska diiday eedeyn uga timid Midowda Yurub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa diiday war murtiyeed ay si wadajir ah u soo saareen Midowda Yurub iyo dalka Griiga, kaasi oo Turkigu ay kaga dalbanayeen in uu joojiyo shidaal qodista uu ka bilaabay jasiiradda Qubrus. Dowladda Griiga iyo Midowda Yurub ayaa ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa shidaal qodista ee Turkigu ka wado Qubrus inuu yahay mid sharci darro ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay Arbacada maanta ah in Midowda Yurub uusan dhexdhexaad ka noqon karin muranka ka taagan jasiiradda Qubrus. Talaadadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo jeedisay in Turkigu uu joojiyo howlgallada ay halkaasi ka wadaan, maalin kadib markii Qubrus uu ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo maraakiibta Turkiga ee ku sugan halkaasi. Maraykanku waxa uu si qoto dheer uga walaacsan yahay iskudayga Turkiga uu shidaalka kaga qodayo biyaha Qubrus, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Qubrus ayaa u qaybsan qayb uu caalamku aqoonsan yahay oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Qubrus iyo qayb ka go'day sanadkii 1974-tii, taasi oo hadda hoos tagta maamulka Turkiga.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in Britain ay wajahayso cawaaqib xumo daran haddii aysan sii dayn markab ay dhowaantan dalka Iiraan ka qabsatay. Ruuxaani ayaa sidoo kale wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Tasniim ku sheegay in sare u qaadidda macdanteeda uranium-ka aysan waxba u dhimeyn nabadda caalamka. Iiraan waxa ay UK ka dalbatay in si degdeg ah ay u sii dayso markab nooca shidaalka qaada ah, kaas oo isbuucii lasoo dhaafay Britain ka qabatay biyaha jasiiradda Gibraltar. Britain ayaa markabka Iiraan ku sheegtay in uu ahaa mid shidaal sharci darro ah u siday dalka Suuriya oo ay Midowga Yurub kusoo rogeen cunaqabateyn caalami ah. Haddii aad tihiin Britain, idinka ayaa ka shaqeynaya amni darrada, waadna ogaan doontaan cawaaqib xumada ka dhalata, ayuu yiri madaxweyne Ruuxaani kadib kulan uu la qaatay golihiisa wasiirada. Iiraan ayaa cunaqabateyn xooggan kala kulmaysa dalka Mareykanka, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay ka baxay heshiiskii xakameynta hubka nukliyeerka.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegeysaneyseenna intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu dhaafay radiokulmiye.net ayay dib uga heli kartaa. Dhegeystayaashana jooga magaalada Gaalkacyo waxaad naga dhegeysanaysaan Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweynena Raadiyo Wadani ayaad naga dhegeysanaysaan, Maraykanka Somali American Radio. Nabadgelyo, radio nabadgelyo, radio